Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu weheliyo Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Jubbaland Mudane Axmed Xuseen Baraki ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta mashruuca weyn ee biyogelinta ee magaalada Kismaayo ee deegaanka Yoontoy. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Jubbaland oo iyadu wado barnaamijka dib u howlgelinta, wasiirkeeda iyo shaqaalaha ayuu madaxweynuhu ku ammaanay juhdiga ay geliyeen soo nooleynta hawshan oo in ka badan 30 sano ka hor ay dowladdii dhexe ee dalka ka hirgelisay halkan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha, ha noqoto injineerka ugu horeeyo, shaqaalaha kale ee ka shaqeynayay mashruucan, inta deeqda bixiseen oo deeqbixiyaasha ahayd iyo laamaha amniga kala shaqeynayeen. Ficlan waa mashruuc aada u weyn. Mashruucan Yoontoy markii ay reer Kismaayo maqlaan waxay xusuusanayaan mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo, inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi. Sida hadda ay noo sheegeen, loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aadan kolba sida ay noqoto inuu mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara, aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waan aqaanay baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka ku xidhan iyo intuu leegyahay. Waa mashruuc aada iyo aad u ah.
Baahiyaha dhinaca biyaha ee Kismaayo ayuu madaxweynuhu sheegay in mashruucan uu dabooli doono, isla markaana uu biyo nadiif ah gaarsiin doono guud ahaan deegaanada ku xeeran ee gobolka Jubbada Hoose.
Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha liidata, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta aan annagoo joogna ay hesho biyaha intaas xaddigoodu leegyahay, nadiifta ah, biyo webi ah oo weliba intii biyo dhanaan la macaanayn lahaa oo environmentiga ama bey'ada dhibaato ay u geysan lahaayeen, maanta kan ay noqonayso in webigii laga nadiifiyo, dhoobada ka soo baxdana ay noqonayso wax fertilizer beeraha loo isticmaali karaya, iyada lafteedu ay tahay faa'iido labaad. Waayo biyaha markii la yidhaahdo ceel baa la macaaneynayaa, waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environmentigii ama bey'adii, dhibaato u geysanaya, sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imanaysa. Laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo in ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo oo iyadu u noqon karta.
Gabagabadii, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey howlwadeennada ka shaqeynaya mashruucan, isagoo xusay in wax badan uu kusoo kordhin doono horumarka deegaanka.
Aad baad u mahadsantihin, Allah idiin fudaydiyo. Waan idiin ku mahad celinaynaa injineerada iyo howlwadeennada iyo wasaaradda iyo ciddii wax ku saamiga ku darsatay kulligii waan idiin mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba, mashruucan ayaa wejigiisa koowaad hadda la gabagabeeyey, iyadoo kan labaad iyo saddexaadna la guda galay, uuna qaadan doono muddo sanad ah in lasoo afmeero mashruuca oo dhan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.